وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ka soo hadalnay baahida loo qabo in dadka muslimiinta ahi ay ka midoobaan xagga marjica ay u noqonayaan iyo xagga miisaanka iyo halbeega isticmaalayaan. Maadaama aan Soomaali nahay oo aan doonayno inaan wax saxanno oo aan doonayno inaan wax dhisanno, waxaa loo baahanya markasta inaan iska hubinno marjiceennu ma noo midaysan yahay, miisaanka iyo halbeegga ma ka midaysannahay. Markaas baan la soo baxaynaa ama aan gaaraynaa ama aan xaqiijinaynaa inaan mowqif saxiixa aan la nimaadno, inaan qaraar iyo go'aan saxa aan soo saarno. Waxa qaraaraadkeena iyo go'aamadeennu la toosi la-yihiin, mawaaqifteennu la saxmi la-day, waxaa weeye weli marjica baan noo toosin. Marjica u noqonayno iyo miisaankaan isticmaalayno ayaan weli toosin. Marjiceenna diinteenna waa rabnaa, wax kalena waa rabnaa, maslaxadda khaaska waa rabnaa, maslaxadda caamkaana waa rabnaa. Lafta jecli ludde jecli baan ku jirnaa. Xagga miisaanka maxaa miisaan ah? Ma qofka wanaagsan baan doorannaayoo aadnaa, mase qofka qabiilka badan wataan aadnaa? Weli go'aankeeda waa qaadan la'na. Weli waxaan maraynaa 4.5 baan maraynaa, oo macnaheedu yahay qabaa'il kala badan oo kale xoog badan oo xooggooda aan la qiyaasin si run ah, tiradooda aan la tirin si run ah, tiro aan la hubin xataa ayaa la isticmaalayaayo waxaa lagu qiyaasahayaa. Marka weli miisaanku nooma saxna, weli marjicna nooma saxna. Marjiceenna shareecadeenna inay noqoto marjica kama dambaystaha loo baahan yahay. Wax kale ha laga faa'iidaysto, laakiin hadalka u dambeeya yaa iska leh waa inay meel laga taalaabaa loo baahan yahay. Xataa dastuurkeenna waxaa ka dhex muuqda in marjicu uusan weli noo saxmin baa ka dareemaysaa. Waxa la waardiyeynayo oo mudnaanta la siinaya inay badan yihiin baa ka dareemaysaa. Qolo kasta danteeda inay hubiso in dastuurka la geliyey baa ka arkaysaa. Ishaysiga siyaasiyiinta dastuurka lagu talagalay, maxaa yeelay qabaa'il ishaysata oo qolo kasta ay rabto inay hubiso in waxeedii meesha loo geliyey ayaa samaysanaya. Siyaasiyiin raba nin kasta inuu hubiyo in cadkiisii meesha la geliyey ayaa samaynhaya. Markaasaa dastuur diintiina raba, wax kalena la raba baa la keenaya. Dastuur waxaa la keenayaa qabyaaladiina raba, dowladdiina rabaa la keenaya. Maxaa yeelay dad aan itijaah lahayn oo aan marjicu u saxnayn ayaa waxaan samaysanaya. Marka waa in dib loo noqdaa oo marjica aan saxannaa oo shareecada ay noo noqotaa oo mudnaanta koobaad la siiyaa. Waa in miisaankeenu noqdaa maslaxadda caamka oo midda khaaska meel la iska dhigo. Xataa waxaa arkaysa wax kale iska daaya, loolanka ragga iyo dumarka ayaa ku jira dastuurkeena. Qodobada ugu muhiimsan oo lagu sheegahayo dowladdaani maxay tahay, dastuurkoonu muxuu yahay, dadkaani muxuu yahay, dalkaani muxuu yahay, ayaa waxaa lagu xusahayaa in dumarku ay siyaasadda galaan baa lagu xusahayaa. Maxaa loo soo geliyey meeshaan? Waxay muujinaysaa loolan aan jirin, way muujinaysaa loolan ah dumarkaa la qadiyey, codkooda waa in la hubiyaa, waana in meeshaan la geliyaa baa la gelinayaa ayaa la xusahayaa. Marka waxaa weeyaan dastuur qolo kasta ay leedahay ani wax kale igama jiraane cadkayga meesha ii geli ayaa noo samaysan, oo qabaa'ishii ishaysadkeeda baa ka dhex arkaysaa. Siyaasiyiinta waaweyn oo kala matalaya qabaa'isha ishaysigooda baa ka dhex muuqda meesha. Marka dastuur iyo marjic aan nadiif ahayn oo waxa uu mudnaanta koobaad siinayo aan la xadidin ayaana hor yaalla, loona baahan yahay weli wuu socdaaye in meel la iska dhigo maslaxadda khaaska ahoo midda caamka la aado, in meel la iska dhigo afkaarta isku dhex jirta oo xagga rabta xagga rabtee mudnaanta koobaad diinteenna muqadaskaa la siiyo. Marka haddii marjicu uu noo saxmo oo waxa qasahayo oo ku dul wareeganaya meel la iska dhigo.
Haddii miisaanka waxaa lagu miisaamayaa uu noo saxmo oo miisaankaasu noqdo cadaalad, oo miisaankaasu uu noqdo waryaa fiican, uu miisaankaasu uu noqdo tilmaamaha, uusan miisaanku noqon tiro. Miisaanka tirada ah oo yaa xoog badan ah, miisaanka tirada oo awoodda yaale ah, miisaanka noocaasi miisaan xaqa ma ah. Qofkii fiicnaa baan waayeynaa, laakiin qof xoog loo qabiil fiican waa helaynaa. Hadday waxaana tarayso, waa soo aragnay qabiil xoog leh, qof xoog leh, qof hub wata waan soo aragnay. Maxaan ku soo dheefnay? Weliba kii baan raadinaynaa. Goormaan la raadinayaa waryaa fiican? Goormaan raadinaynaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum? Goormaan raadinaynaa ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin? Goormaan raadinaynaa? Goormaan raadinaynaa ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim? Diinteen waxayna baraysaa war tilmaamaha aada, tilmaamaha fahma, dadka ha lagu kala sooco tilmaamo, qofka ha lagu kala sooco tayo iyo waxtar. Iska daaya tirada, iska daaya xoogga iyo awoodda, laakiin weli go'aankeeda ma aanu qaadan. Iska daaya kala qaybsanaanta ragga iyo dumarka, iska daaya siraaca ah, siraaca la soo minguurinayo oo waddamada gaalada laga keenayo, oo dumar baa la dulmiye la leeyahay, oo dumarkeena la aaminsiinhayo inay ragga khasbadaan, wax ka goostaan, oo raggaa idin dhacay la leeyahay, oo inay cadkooda ka dhex raadiyaan dastuurka la barahayaa in meel layska dhigo weeye. Waa in maslaxadda caamka loo yimaadaa oo waddanka anfacaysa oo diinta dalka anfacaysa. Marka markii marjaca la saxo oo miisaanka la saxo, maxaa la helahayaa? Waxa naga maqan baan helaynaa. Khayrkiibaa noo dhammaystirmahaya, waddada ayaa noo iftiimaysa, natiijada iyo go'aamo sax ah baa noo soo baxaya, mawaaqif saxa baan helaynaa. Qur-aankaa noogu bishaaraynaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya xagga marjica, dadku inay iskhilaafaan waa dhici jirta, waana dhacaysaa, laakiin khilaaf ma dhaca laga hadli maaye. Waxaa laga hadlayaa war haddaa iskhilaaftaan maxaa samaynaysaan baa laga hadlaya. Waxa aad samaynaysaan, meesha u noqonaysaan waa xaggee baana la barayaa, si go'aamada soo baxahaya ay u ahaadaan go'aamo mushkiladda xalliya, go'aamo lagu liimaano, go'aamo dadka ka rara meeshaanoo meel kale u raraa loo baahan yahay. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad wax isku qabsataan fii shayin, waa caam, lama kala saarin. Siyaasay ahaan kartaa, dhaqaalay ahaan kartaa, awood qaybsi bay ahaan kartaa, wax kasta ay noqoto waxaa la leeyahay faruduuhu ila Allahi waarasuul, xagga Alle u celiyo subxaanahu wa tacaala iyo xagga nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Celinta marka xagga loo celinayaa maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa inaad iimaan leedahay oo waxaan aad aaminsan tahay inuu khayr ku jiro, aada aaminsan tahay inay wax kaa xalinayaan. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddii Ilahi subxana wa tacaala aad rumaysan tihiin baa la yidhi iyo maalinta aakhiro, khilaafkiina xaggaas la aada. Iimaankaasaas keenaya. Marka iimaankeenna ayaa keenaya oo waaba iimaankay ka mid tahay. Laakiin maxaa kuu dheer? Waxaa kuu dheer mushkiladaa kaa xalismaysaa kuu dheer, waxa aad raadinaysid baa helaysa ayaa kuu dheer, natiijo fiican baa kuu soo baxaysa ayaa kuu dheer. Daalika khayrun, in saas la yeelo oo khilaafka xagga Alle subxaana wa tacaala loo celiyo, xagga nabigiisa sala Allahu alay slam loo celiyo ayaa khayr badan. Wa axsanu ta'wiilan, ciribta iyo natiijada iyo aayahana u fiican. Anoo muslimiin baan nahay, aayaha aan rabnaa xataa adduun fiican keliya maaha, khayraadkoo noo soo baxa keliya maaha, batroolkoo noo soo saaran keliya maaha, beerahoo la falo keliya maaha. Aragtidaas waa aragti gaaban wey. Ilaahay wuxuu leeyahay adduun fiican iyo aakhiro fiican baa heli kartaan, halkan bayna ku jirtaa. Marka daalika khayru wa axsanu ta'wiil, saas ba ayaa khayr badan, sidaas baana ciribta. Ciribtu hadda keliya maaha, ciribtu cumrigayga iyo cimrigaaga keliya maaha, ciribtu waa adduun iyo aakhiro wada socdo wey. Ciribtu waa aakhiro oo la aadaya wey. Halkaas haddaa rabtid meel fiican haddaad samaysan kartaa. Daalika khayrun, saas baa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, ciribta iyo aayahana u fiicnaan badan.
Taasi waa xagga marjica wey. Waxaa kuu soo haray xagga miisaanka iyo halbeegga. Dadkaan dooranayno iyo siyaasiyiinteenna iyo dadkaan wax u dhiibanaynaa dad noocee ah wey? Yaa xoog badan miyaa? Yaa tiro badan miyaa? Ilahi wuxuu leeyahay saas maaha, miisaanka toosan baa aadaysaa. Wazinuu wa awfu lkayla idaa kiltum. Haddaad wax miisaamaysa, haddaad wax beegaysaan baa leeyahay, beegga oofiya. Wazinuu bilqistaasi almustaqiim, miisaanka toosana isticmaala. Qofka marka la miisaamahayo tiradiisa iyo awooddiisa laguma miisaamo, maxaa yeele tiradu qof kasta sibuu yahay, muuqaalkiisu qofka sibuu yahay, laakiin qofku wuxuu qabsan karaa lagu miisaamaa. Qofku sifooyinka wanaagsan baa lagu miisaamaa. Daalika sidaas oo ah in beegga la hagaajiyo, in miisaanka la toosiyo ayaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta. Jumlada ah daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan, saas baa khayr badan cirib ahaanna fiican, waxay ku soo aroortay labada aayadood Qur-aankeena kariimka. Aayadna waa marjica, hadduu kuu suxan yahay daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan weeye. Aayadna waa halbeegu, hadduu kuu saxan yahay daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan weeye. Marka haddii marjicu naga khaldan yahay, halbeegayna uusan noo toosnayn, khayrkii miyaa la helayaa? Ciribtii fiicneed miyaa la helayaa? Marka annaga miisaankeennu waa miisaan waxa weeyaan labaclabaca wey. Waa miisaan weli ku salaysan yaa tiro badan, yaa xoog badan wey. Waa miisaan ku salaysan yaa wax dilay, yaa wax laayey. Waxa lagu soo baxo waxay ahayd dhul baan haystaa baa lagu soo baxahayy, waxbaan laayay baa lagu soo baxahaya, qori baan haystaa baa lagu soo baxahaya. War midkaan qoriga haysta naga qanciya, war midkaan waxlayna naga aamusiya, miyaa ilaa hadda la joogahaya? Kii fiicnaa wax sii aaway, ka waxlaynaya naga laaluusha. Siyaasad ku salaysan meel lama gaarayso. Kan wax dila naga aamusiya siyaasad iyo dowlad ma aha. Waa inay ahaataa kan fiican wax u dhiibta, qofka fiican oo ah qofka alqawiyu alamiina wax u dhiibta, qofka runta sheegaya in loo kaalmeeyo oo la garab istaago ayay diintuna baraysaa. Qofka waxlaynaya oo wax dilahaya oo maalintaa lacagta haysto oo qadada karinhaya in lala joogo asaga la taageeraa sax maaha. Marka meesha ayada waxaa naga soo baxaysa saddex miim baa isku xiran. Waxaa isku xiran marjica saxda ah haddii la helo iyo miisaanka toosan haddii la helo. Miimka saddexaad oo maanta baahida loo qabaa la helayaa, miimkaasoo ah mowqifka saxiixa ah. Mowqifka saxiixa waxaa helaysaa markii marjicaagu saxan yahay helaysaa. Waxaa helaysaa markii miisaankaagu toosan yahay ayaa mowqif saxa helaysaa. Markaas baa helaysaa siyaasad toosan, markaas baa helaysaa siyaasi wanaagsan, markaas baa helaysaa go'aamiye maaratay hogaamiye wanaagsan, markaas baa dooranaysaa siyaasi fiican. Laakiin weli meeshii baan taagannahay, maxaa yeelay marjiceenna weli ma toosna, miisaankeennu weli ma saxna. Intaan saas nahana mowqif saxa inuu naga soo baxaa waa adkaanaysaa. Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.